Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Halbeeg SOS Empire oo aad kala socotaan dhammaan cashirada ku saabsan suuqa sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forexiska, taasoo aan u istaagnay in aan u af soomaaliyeyno bulshadeena Soomaaliyeed si ay wax badan uga fahmaan suuqan sarifka lacagaha qalaad, sida uu u shaqeeyo iyo sida looga faa'iidaysan karo fursadan ganacsi adigoo gurigaaga jooga oo weliba xor ah, laga soo bilaabo min kor ilaa hoos. Waa shaqo adiga aad isku tahay boss, waqti alla waqtigaa rabtidna aad shaqaysan kartid, si alla sida aad rabtidna aad u shaqaysan kartid. Limit ama wax go'an oo lagu leeyahay bishii intaasaa ku shaqaysan kartaana malaha. Sida caadiga ah, shaqooyinka caadiga ah waxa ay leeyihiin limityo u jaan go'an oo loogu talagalay qofka in uu ku shaqeeyo. Haddaba haddii aad diyaar u tahay in aad fursaddan ka faa'iidaysatid adigoo gurigaaga jooga, in aad baratid kuna shaqaysatid lacagtaada adigoona cid kale kugu shaqaynin, kusoo biir oo qayb ka noqo Halbeeg SOS Empire, adigoo Telegramka hoos aan kula wadaagi doono ka mid noqonaya asxaabteenna ku xiran ama guulaysatay suuqan sarifka lacagaha qalaad. Okay, intaasi aan kaga gudbo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe adigoo kusoo biiraya groupkeenna si aad u heshid cashirada soo socda iyo kuwii hore ku jiraba, hadduu Allaha awoodda lahi yiraahdo. Maanta waxaan rabnaa marka, waxaa weli aan daba soconnaa cashiradeena goosgooska ahay. Qaybtii tan ka horreysay waxaan kusoo bandhignay supportiga iyo resistancega sida loo sameeyo. Qaybtanna waxaanu dul istaagi doonaa ama aan ka sheekeyn doonaa sida loo suubsado trend lineka iyo channelska iyo waxyaabaha ay muhiimka u yihiin ee la rabo qofka in uu ogaado. Okay, waxaanu idin la wadaagaya, hadduu Ilaah yiraahdo, shaashadeyda si aan iskula jaan qaadno. Waxaan sameynaynaa marka, good, waatana marka waxaan joognaa lacagta euro iyo USD ee ah lacagta Yurub iyo dollarka Maraykanka. Waxaan tegaynaa sidoo kaleeto euro iyo AUD oo ayadana, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan ku samaysan doono trendlineka. Horta xaqiiqatan trendlineka wax dhib badan ma ahan oo sida loo sameeyo qofka haddii uu fahmo waa uu fudud yahay, laakiin si aad u fahantid marka hore shuruudo iyo sababo lagaa raba ayaa jira si aad u sawiratid trendlineka. Trendlineka waa isaga laftirkiisa nooc ka mid ah supportiga iyo resistancega oo dhinac kale loo istaajiyey, lana rabo in aad u xaqiiqsatid suuqa haddii uu kuu soo gaaro areadan in uu joogo meel muhiim ah, labada xariijin wixii u dhexeeya. Haddii taabasho hoose ama mid sare uu kuu sameeyana, la rabo in aad sugtid isbeddel ah dhanka hoose ama inuu suuqi jabsado si aad u sugatid pullbackii oo ah dib u noqoshadii. Okay, trendlineka kuu soo haray marka saacadaha lagu suubi karo. Saacadda waa ku suubi kartaa, 45 daqiiqa ku suubi kartaa, nusu saaca ku suubi kartaa, 15-ka daqiiqo ayaad ku suubi kartaa. Laakiin yaa ku suubi kara? Dadka suuqa sida caadiga ah maalinlaha uga shaqaysto ee suuqa mar walba hor fadhiya ayaa ku samaysan kara. Waxaa jira sidoo kaleeto noocyo kaleeto ayagana loo yaqaano swing trader iyo position traders. Dadkaasi marka waa dad la raba in ay isbuucyo iyo wixii ka badan iyo bil iyo ku sawirtaan. Laakiin dadkeena caadiga ah ee suuqa maalinlaha uga shaqaysto, 15-ka daqiiqo, nus saaca, 45-ta, saacadda waa ay kugu filan tahay, ugu badnaan 2da saac ilaa 4ta saac, markaas oo ay ka caawin karto in maalintiiba laba mar ama saddex mar fursad noocaas oo kaleeta ah ay kusoo marto. Okay, suuq markaa sidaan u timaada, marka waxaan sameynaynaa saacadda ayaa marka hore ka bilaabeynaa. Suuqii ayaa hortaada sidaan uga soo muuqda. Waxaa rabtaa horta lacagtan inaad ogaatid markeeda hore xaalad noocee ah ayay hadda ku jirtaa. Horta lacagtan euro iyo USN, waxaan joogaa euro iyo AUD, xaalad noocee ah ayay horta lacagtan marka hore ku jirtaa? Ma uptrend ayaa hadda socda mise downtrend? Qaybtii hore waxaa inta kusoo dhammaaday uptrend. Kadibna waxaa halkan nooga muuqda shaxan ka mid ah shaxanadii aan soo baranay oo loo yaqaano head and shoulder oo suuqa ku suubiyey isbeddel. Haddii aad si fiican u fiirisid meeshan, waxaa ka muuqda waa head and shoulder samaystay isbeddel, laguna sheegaya markaasi suuqa in jihadiisa ay kala wareegi rabto oo jiha hoose uu aadi rabo. Good. Sida caadiga ah, cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaan kusoo sheegnay in aan isticmaalno noocan EWO-ga loo yaqaano Oo markaasi naga caawin kara xaaladda suuqa uu ku jiro. Sida caadiga, waxaa hadda ugu awooda badan ee socda waa down trend, waxaana bilaaban raba mar dhow uptrend yar, laakiin waa arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono. Okay, si aan u sawirto downtrendkan, waxaan u baahanahay marka hore shuruudaha la rabo in uu qofka fahmo ayaa ah candleka. Candle walbo, idiin soo dhaweeya shaashadda, candle walba markii uu samaysmaya ama shumacyada suuqan, waxaa jirto xariijin yaroo dheer oo seenta camal ah iyo jir yar oo buuran oo markaasi guduud ama cagaar labada midkood ah, ama dadka qaar ay u yaqaaniin casaanka colorkan guduudan. Color alla colorka u taqaanid, muhiimadda hortaada ayay ka muuqataa. Laakiin waxaa la rabaa mar alla marka aad sawiranaysid trend line, kor ama hoos, ama uptrend ha noqdo ama downtrend ha noqdo, xariijinta sare ee meesha ugu sareysa shumaca in aad saas u saartid, kadibna aad la jiidid sidaan oo kaleeto. Tusaale ahaan, markii qaabkan aad u sawiranaysid, waa in marka xariijintaada, xariijinta ugu koreysa ee candleka ay saas kuugu saaran tahay. Okay, xariijinta markay saas kuugu saaran tahay, marka ee afkeeda kore aad ku qabatid, shuruud labaad ayaa jirto ayadana la raba in aad ka fiirisid oo ah trend up trend and down trendigaas ama trend line aad sawiranaysid ma kuu taabtay wax ka badan labo ilaa saddex? Haddii tahay jawaabtu haa, trend linekaas waa trend line laisku halleyn karo. Okay, xariijinteena koowaad ayuu taabtay, teenii labaad ayuu taabtay, teenii saddexaadna waa uu taabtay. Waxaan filanaynaa marka mar walba oo meeshan lasoo gaara in ay tahay area muhiim ah. Waa sida loo sawirto trend lineka. Good. Trend lineka marka xariijimahaaga in ay ku saxan yihiin mar walbo iska hubi. Intaas waa marka tusaale. Haddii marka aan iska qaado noocan hadda, waxaan ku raadinaa markaasna sidoo kaleeto trend down trend ah si aan u sawirto down trend. Maxaa layga baahan yahay marka aan dhehe trend kor kasoo bilaabanaya ee hoos u socdo? Waxaa soo qaadanayna xariijinteenii trendiga lagu sawiranayay. Tusaale, halkaas ayaad kasoo bilaabaysaa adigoo inta lasoo dhiganaya. Good. Marka si aan u hubino xariijintan, kaadi aan soo dhaweeyo trendlineka, iisoo kici mar kaleeto. Adigoo halkaasi saaraya ayaad la soo jiidaysaa, kadibna qaybtaas hoose. Okay, mouseka ayaa iga fakanaya, ma aqaana cilad ayaa jirta. Marka okaadiya. Good. Meeshaas markaa saas u dhigtid, la soo jiid ilaa qaybtan hoose aa ka timaadid. Okay, marka EVO gan iska bixinaa, booska inuu igu yaryahay laga yaabaa maadaama qaladka soo noqnoqday. Aan fiirina marka EVO ga haddii aan bixinay, ma sawiran karnaa trendigeeni? Okay, good. Ujeediin hadda marka si caadi ayaan u sawiranay, laakiin xariijinta iguma saarno oo xariijinta ayaan sidaas u ag dhiganayaa si ay iigu noqoto trend line isla siman. Good. Xariijinteenna koowaad waa uu ii taabtay, tii labaad ayuu taabtay, tii saddexaad waa lagu soo dhoweeyey, kadibna waa uu ka kacay. Laakiin xariijinteenii saddexaad wixii ka dambeeyey, suuqaasi jawiga ayuu bedeshtay oo uptrend oo waali ah ayaa bilowday. Inta wixii loo gaaro ilaa ma head and shoulderkaas lagu soo kala wareejiyo suuqa oo ah 607 pip, oo ah lacag aad u fara badan marka suuqan la joogo. Muhiimadda marka aan rabna waxa ay tahay pipska ma aha, waa trendiga sida loo samaysto. Hadduu yahay uptrend ama hadduu yahay downtrend, waxaa qasab ah in marka hore aad sawiranaysid xariijinta candleka, shumaca xariijintiisa sare ama fiinta sare ama seenta sare in ay kuu taalo, xariijinta aad ku qabatid, kadibna aad la raadisid xariijin labaad, kadibna aad la raadisid xariijin saddexaad. Hadduu laba ku taabto, is normal, waa caadi. Haddii laakiin uu ka badan ku siiyana, ka waran bilmatal haddii saddex ama laba ama saddex uu ku taabto, way kasii fiican tahay, waana position aad u adag u fiican, lana raba in aad isha ku haysid. Haddii uu suuqa ku soo gaarana, aad lacag badan kaga faa'iidi kartid. Laakiin haddii ka waran trend lineka aan saan u sawirto, tusaale ahaan haddii saan aan u sawirto kale trend lineka, Ma ii saxan yahay? Okay, good. Waa fiirinaynaa. Fiiri, xariijinta koowaad waa uu ku taabtay, laakiin candleladii la rabay inaad xariijimaha hoos dhigatid ayaad dhex marsiisay. Kanna xariijintuu ka sarreeya. Marka taasoo kaleeto oo waxyaabaha dhow kugu keeni karo in trade qaldan aad gashid. Tusaale ahaan, meeshan markii uu soo jabsaday, waxaa isdhahday pullback ama waxaa lagu siiyey break, pullback lagu siiyey, kadibna fursad sell ayaad ka raadinaysa, suuqan uu kugu soo kala wareegay. Xaaladaha noocaas oo kale si ay u dhicin, marka waa in aad iska hubisaa trendigaagu ma saxan yahay. Isla sidoo kale waxaa kuu soo hartay noocan loo yaqaano channelka. Channelka laftirkiisa ma dhib badno, waa trend linekii oo lasii qurxiyey oo laba nooc loo suubiyey. Kadib waxaa tagtaa qaybtan gacantaada bidixda ah, toolska soo qaado tool ka mid ah oo loo yaqaano parallel channel, adigoo markaasi la raadsanaya meesha ugu sareysa suuqa. Kadib soo jiid, kadib soo jiid. Tusaale ahaan, markaa saas dhahdid, hoos u jiid marka. Good, waa ujeedaa. Marka areadaas meeshii ugu sareysay ayaan kasoo bilownay, oo ah sida trendlinekii oo kaleeto. Xariijintaas kor markaad dhigatid, waa la jiidaysaa. Xariijinta markaa la soo jiidid, muhiimaddeena ugu weynna waxaan dhahnay waa in laba taabasho iyo wixii ka badan, ugu yaraana laba taabasho, labo, saddex, afar iyo mar shanaad usoo dhawaaday. Muhiimaddeena haddii laba ama saddex noo gaartay, intaas anaga nagu filan. Kadibna marka aad soo jiidatid xariijintaada aad dhamaysid, hoos ayaad u jiidi kartaa oo qaybta hoose ayaad u jiidi kartaa. Marka aad sidaas samaysid kadib, waxaa haysataa trend channel laysku haleyn karo oo aad suuqan kaga shidaal qaadan kartid. Haddii ka waran labadaasi nooc marka uu noo taabtay, haddadaan la taga 15-ka daqiiqo, waxa uu noqonayaa nooc ka duwan marka aad ku arkaysid saacadda. Fiiri, taabashadii koowaad, labaad, saddexaad, afraadoo kale haddii aad kasoo gaari lahayd, kawar ilaa intee pip baa ka qaban lahayd oo suuqa u dhaqaajiyo? Waa faa'iido aad u fara badan. Noocan kale mar kale kuu soo gaaray, ilaa intee suuqa loo celiyo hoos? Mar walba waxaa xaqiiqsanaya marka suuqan inta areadan uu ku dhex jiro, mar walba uu soo gaaro supportigaaga in loo celinayo resistancega, resistancega marka uu soo gaarana in loo celinayo supportiga. Labadaasi midda aan ahaynna waa in uu suuqa jabsado, kadibna lagu siiyo pullback oo ah dib u soo laabasho, kadibna aad suuqaasi fursad kor aad u raacdid. Haddii tusaale ahaan oo kale inta aan sii jiidi lahay, meeshan haddii aan sii jiidi lahay oo kaleeto oo hoos aan usii jiidi lahay, maxaa dhacay? In suuqeennii ugu dambeyn uu jabsaday meeshii anaga noo ahayd channelka, kadibna lagu soo noqday oo ah pullback in uuna siiyo. Kadib pullbackta fursad sell ah aan buy ah aan dhehe ayaa halkan nooga soo baxday, oo ah ilaa laga gaaro head and shoulderkii ugu sareeyey suuqa ee laga soo celiyey. Intaasna waxaan rajeynaya in aad fahanteen. Waa ay fududahay, ma dhib badna. Haddaba haddaada ka mid ahayn groupkeenna Halbeeg, fadlan nagu soo biir adigoo channelkeena subscribe saaranaya si aad u heshid casharada dambe ee soo socda. Haddii aad jeceshahay inaad suuqan guul ka gaartid ama aad wax badan oo faa'iide ah aad ka qabatidna, ka mid noqo ardaydeena guulaysata oo ka mid ah channelkeena Telegramka ku xiran, halkaasi oo aan idinkugu diyaarinay cashiro idin anfici doona, wax badanna ka bedeli doona aqoontiina ku saabsan suuqan sarifka lacagaha qalaad. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan cashirkan cashirka xiga ku kulmi doono, hadduu Allah awoodo la yiraahdo, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo naxariis korkiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.